Nolosheenii halkaa ayaan go'aansanay ilaa cabaar inaan joogno. Adigu wuxuu wakhtiga socdo oo gabadhii Hargeysa joogtay iyo gabadhii saaxiibta eedee Xamar joogtay mar walba ayna soo xiriirinayeen, laakiin reerkayga aan ka warqabin aniga. Ugu dambayntii anigu 5 bilood ayaa waxay igu buuxsantay Suudaan. Go'aankeenana wuxuu ahaa markii walacaan saa'idka ah iyo dhibkiisa aan ka gudbo inaan safarkeeni halkeeda kasii wadno, waayo anigu wax badan ayaa iga dhex guuxayo. Ma raba sirtayda anigoo meel gaarin inay fashilanto, waayo noloshaydii o dhan waxay noqotay mid cakiran, sir badanna igu dhex duugan tahay. Gabadha saaxiibtay iyo gabadhii Hargeysane ma ahay cid kale aynan ogeyn. Halkii ayaan kasoo safarnay. Safarkii Liibiya wuxuu ahaa cadaab adduunye aan ku marnay. Wuxuu ahaa safar aanan laga sheekayn karin. Wuxuu ahaa safar haddii dadka maantao dhan loo sheego aynan fahmi karin, ilaa qof soo maray ayaa garan kara dhibaatada iyo rafaadka uu leeyahay. Waxaa xaqiiq ah in halkaa aan kala kulannay ciqaab adduunyo midii ugu xumayd, hadday ahaan lahayd dil, hadday ahaan lahayd dhibaato, hadday ahaan lahayd silac, hadday ahaan lahayd gaajo, hadday ahaan lahayd xanuun, hadday ahaan lahayd socod, intaba aad bay u adkeyd nolosha. Aniguna dadka waan kasii liitay. Markii dhibaatooyinkii iyo dilka laga tago, biyaha wayna siin jireen, waayo inta badan biyaha meeshaas dhibaato badan ayaa ka jirtay, laakiin aniga aad bay igu caawin jireen biyaha. Laakiin bilowgii intaynan ii ogaanin inaa uur leeyahay dhibaato badan ayay ii geysteen, laakiin markii dambe aad bay igu naxariisan jireen. Anigu marka walaashay hore waan ka wici karay, reerkaygana waan ka wici karay. Waan hubay haddii aan inaa meesha joogo sheego in aniga meesha layga saari karo. Laakiin hal arrin ayaa jirtay. Anigu waxaa rabay wakhtiga inuu socdo, waayo intaan safarka kusoo socday wax badan ayaan dadka waraysanayay, in gabdhaha meesha lagu xoogo iyo waxyaabo badan ayaa ii soo baxay. Aniguna fursad ayaan ka dhex arkay meesha oo aan maanta culayska i haysto ama uurka aan leeyahay kaga badbaadi karo oo xal aan u heli karo ayaan meesha ka dhex arkay, waayo ma rabin ubadkayga anigoo inaan dilo ama soo rido. Ugu dambayntii gabadha saaxiibtay waxay igu dhahaysay, "Waan ku rafaadnay meesha, dadkii inoo wac." Anigu maalinba sidaan wakhtigu u qabanayay. Adigoo ugu dambayntii anigu waxaan soo gaaray 7 bilood ayaan galay. Marka aniga marka ayaan waxaan go'aansaday inaan qeyla dhaansado, waayo xilligan uurkaygii 2 bilood iyo ayaa ka dhiman. Walaashaydii ee Denmark joogtay ayaa ahaa qofka ugu horeeya aan waco. Waan wacay, waxaan ku dhahay, "Abaayo, sidee tahay? Waa heblaayo, naama nooshahay? Halkee joogtaa? Maxaa kugu dhacay? Intaanoo bilada halkee ku maqnayd?" Waxaan ku dhahay, "Abaayo, anigu waan soo tahriibay, maantana Liibiya laygu haystaa. Aniga soo shalay kuma dhihin ha soo tahriibin, dhibaatada uu tahriib leeyahay soo taa aniga kaaga sheekayn jira maaha? Anigaa dhibaatooday oo maxaa ku keenay reerkaaga ugu soo tagtay i qabatay? Walaal, maxaa kugu dhacay? Maxaa noloshaada kaa maqnaa? Haddaad i dhihi lahayd aniga Yurubaan rabaa, anigaa leen kuu gadi lahaa. Walaal, ma ahan saan inaa suubiso." Waxaan ku dhahay, "Abaayo, wax walba ha ahaato, maanta waan ku jiraa, lacagtaas ayaa la iga rabaa. Abaayo, lacagta ayaan rabaa inaa naga bixiso." Markaasay igu dhahay, "Bal xaaladaada iga waran." Waxaan ku dhahay, "Abaayo, haddii aan maanta xaaladayda kuu sheego inaad miir daboolanto ayaa laga yaabaa. Nimankan markay gacantooda aan ka soo baxo ayaan kuu sheegi doonaa wax walba. Hadda wax walba kuuma sheegi karo, telefoonkana xoro miihi, laakiin wax wanaagsan ma jira abaayo. Wax walba waan ku waayey, maanta inta ii hartay ayaan ku weynine. Abaayo, lacagta iga soo bixi." Ugu dambayntii walaashay si deg deg ah ayay lacagtii ku soo dirtay. Anigu marka lacagta aan walaashay weydiiyey, lacag kale ayaana laga rabaa, waayo gabadhan anigaa wado. Gabadhii Hargeysa joogtay ayaa lacag kale noo haysay. Ugu dambayntii sidii ayaan lacagtii ku bixinay. Anigu waxaan rabaa inaan Liibiya ku dhalo, taas ayaan go'aansaday. Markaan soo baxnay oo meel gooni aan xor u nahay aan tagno xero ah ayaa anigu la hadlay walaashay. Waxaan ku dhahay, "Abaayo, anagoo gabdho badan ah waana la faraxumeeyey. Gabdhihii la faraxumeeyey anigu waa ka mid ahaa. Maantayne abaayo aniga uuran leeyahay." Walaashay way naxday, waxay tiri, "Dil waan u adkaysan karnaa, laakiin maanta inaa uur leedahay haddana Liibiya aad sii joogtid, abaayo, noloshaa way adag tahay. Sidee doon ku soo raacaysaa?" Waxaan ku dhahay, "Abaayo, aniga intaan ka dhalaayo halkan ayaan joogayaa. Marka aan dhalo aniga Ilaahay wuxuu isiiyo ayaa soo tahriibeeno. Abaayo, hooyo iyo walaalahayga ayaa rabaa inaa la hadasho. Waan ogahay inay iga caraysan yihiin, laakiin maanta ducadooda u baahanahay." Walaashay iyadoo ooynaysa ayay hooyo wacday. Waxay tiri, "Hooyo, ma ahan maanta xilligii la xanaaqayay. Walaashay meeshay joogta ayaan soo ogaaday. Xaalad gabar ay ku sugan tahay midii ugu liidatana way ku sugan tahay. Hooyo, laba eray keliya afkaaga inaan ka maqlaan rabaa, inaad u ducayso iyo inaad la hadasho. Hooyo, wax walba hooyo hore u dhacay ha weydiinin." Markaasay hooyadayna oysay ku tiri, "Maxaa ku dhacay?" "Gabadhii Liibiya ayay joogtaa, anigaa lacag shubay oo hooyo waan ka soo daayay nimanka. Hooyo, gabadhii waa la fara xumeeyey, maantana uur ayay leedahay." Markaasay tiri, "Waxaan rabaa inaan la hadlo." Sidii ayaa hooyo igula soo hadashay. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, Waan ku baryayaa hooyo, iska kii cafi. Hooyo, dhib aniga iga weyn ayaa i qabsaday. Hooyo, maanta noloshayda runta kama sheegi karo. Wax walba ha ahaato hooyo, mar walba waxaan jeclahay farxadda walaalahayga iyo sharafta walaalahayga. Hooyo, iga raali noqo wax walba qalad aan galay. Markaasay tiri, maantay qalad gabadhii loo qabsan lahaa ma tihid, waayo adigaa nolol u baahan. Dhammaan walaalahaana way ku soo wacayaan, ducana waa kula taagannahay, garabkaagana waa nahay. Hooyo waa hooyo wax dhashay, yaraankeediinaan ahay, gacanteeda midigna aan ahaa. Hooyaday runtii way ii ducaysay, laakiin anigu mar walba runta ma sheegi karin. Wax walba aan reerkayga u sheegaayo inaan Liibiya joogo keliya ayaa runka ah. Sir walba reerkayga waan ka qariyey. Ma runta ayaa soo bixi doonto? Anigu xataa ma ogi xaqiiqdii. Wuxuu waqtiga socdo, walaalahay ila soo hadlaan. Anigu waxaan go'aan ku gaaray marka aan dhala xataa reerkayga inaan u sheegin, waayo reerkayga intaan ka soo maqanahay waxaa taa soo baxayso intaan Soomaaliya joogay xataa inaan uur lahaa. Waxaan go'aansaday aniga markaan 40-ka ka baxo markaale reerkayga inaan dhaho haddaan dhalay. Anigoo dhalay walaashay isoo wacaysay ma aanan u sheegaynin, weli inaan uurka leeyahay ayaan u sheegaye. Laakiin markaan is iri wakhtigaagii oo dhan cid xisaabi karta ma leh, ayaa gabadhii la socotay ee wacday tiri, gabadhii maanta way foolanaysaa, u soo duceeya. Sidii ayay igu soo duceynaya, laakiin ani hore ayaan u dhalay. Wuxuu wakhtiga socdaba, ugu dambayntii walaashay waxay tiri abaa.